أشهد أن محمدا رسول الله.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeennan kooban waxa aynu kaga hadli doonaa markii uu Abujahal isku dayey in uu dilo Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Markii uu rasuulku ka tegay odayaashii Quraysh ayuu Abujahal yidhi: Qurayshay Maxameduu diiday, waxaan ahayn ceebaynta diinteenna iyo cayda aabbayaasheen iyo xumaynta garaadkeenna iyo cayda ilaahyadeenna mooyaane. Aniguna waxaan Ilaahay ballan uga qaaday in aan ula fadhiisto berrito dhagax aan la qaadi karin oo marka uu sujuudo madaxa kaga burburiyo dhagaxaa weyn, markaasi ii dhiiba ama iga difaaca. Markaa kadibna ha yeelaan reer Bani Cabdimanaaf waxay doonaan. Waxay yidhaahdeen: Ilaahay baan ku dhaaranee, kuu dhiibi mayno weligay ee ku dhaqaaq waxaad doonayso. Markii uu soo toosay ayuu Abujahal soo qaatay dhagaxii sidii uu sheegay, dabadeed ula fadhiistay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isagoo sugaya. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuu soo kallahay sidii uu u soo kallihi jiray. Makana markaa qibladiisu waxay ahayd xagga Shaam. Markuu tukadana wuxuu ku tukan jiray labada rukun dhexdooda, rukunka Yaman iyo rukunka dhagaxa madow, Kacbaduna ay u dhaxayso isaga iyo Shaam. Wuxuu galay salaadiisii, tiiyo Qurayshna ay soo kallahday oy fadhiisteen goobahoodii, sugayaanna wuxuu Abujahal sameeyo. Markii uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam sujuuday ayuu Abujahal soo qaatay dhagaxii, dabadeedna ku soo hagaagay ilaa markuu u soo dhowaaday uu dib u soo cararay isagoo naxsan oo midab rogan oo gariiraya, gacmihiisiina ay ku engegeen dhagaxii ilaa laga tuuray dhagaxii gacantiisa. Markaas ayay ku soo kaceen rag Quraysh ahi oy ku yidhaahdeen: Maxaa ku helay Abuxakamow? Wuxuu ku yidhi: Waxaan u kacay si aan u yeelo waxaan idinku yidhi shalay. Markii aan u dhowaaday ayaa waxaa iga hor yimid oo ka soo soka maray awr geela oo Ilaahay baan ku dhaartee aanan arag shafkiisa oo kale iyo luquntiisa iyo miciyihiisa toona awr leh weligay, wuxuuna doonay inuu i cuno. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Kaasi wuxuu ahaa Jibriil oo hadduu intaa ka soo dhowaan lahaa wuu qaadan lahaa.